Assalaamu calaykum. Mawduucani si ayuu shakhsiyaddayda u khuseeyaa. Fikrad hore igu jirtay oo aan ku dhaqmayey oo aniga iyo bulshada waxa naga dhexeeya oo aan wax ka beddelay, sababihii iyo natiijada aan ka sugayana insha Allah waynu isla eegaynaa. 2017kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee aan caalamka tarjamada soo galay, maadaama intii aan yaraa aan aad ugu dadaali jiray dhanka suugaanta iyo af Soomaaliga. Xoogaa waan ku fiicnaa dhanka, waxaanaan aaminsanaa fikrad ah haddii hadda jiilka Soomaalida ee nooli aanay si wacnaan baddaaya xataa dhexdhexaada aanay u fahmayn af Soomaaligii ay Salaan Carrabey, Cali Dhuux Aadan iyo Qamaan Bulxan ku maansoonayeen, talow jiilka tobaneeyo sano kadib iman doona ama jiilka yagan hadda joogaa jiilka kasii tafiirmi doona af Soomaaliga iyaga ma fahmayaan? Su-aashaasi waxay igu dhalisay in qoraalladayda, tarjamaadahayga iyo waxyaabaha la midkaa ay badanaa u janjeeraan dhanka dhowrista iyo ilaalinta af Soomaaligii hore. Sidaa awgeed, meel kasta oo aan erey af Soomaaligii hore u helayo kaas ayaanu adeegsan jiray, anigoon ahmiyad buuran siinayn af Soomaaligan dambe ee waqti xaadirkan shaqeeya. Laakiin soo bandhigis ah inaan af Soomaaliga aqaano igama aanu noqonine, sharaxa ereyadaas adadag footnote ahaan, haamish ahaan, hoos dhig ahaan ayaan u dhigi jiray xagga hoose ee buugga. Fikraddaasna waan aaminsanaa markii aan tarjumayey buugaagta kale ah Loolan, Hayaankayga Rumaynta, Faca Koraya iyo xataa Ismaloore laftarkiisa. Ilaa maalinkii uu buuggaygii ugu horreeyey ee Hayaankayga Rumayntu soo baxay ee 2020kii bishii Disembar, mar ay dhaliil noqoto, mar ay cabasho noqoto iyo mar ay falanqaynta buugaagtaas lagu sameeyey noqotaba, hadalhaynta iyo soo jeedinta af Soomaaligaas adag la xidhiidha way igu soo laablaabanaysay. Asxaabteeda khaaska ahna doodo adag ayaa nagu dhex maray mawduucan, marar badanna waan ku dheganaa fikraddaydaas. Laakiin muddooyinkii u dambeeyey waxaa igu dhalatay fikrad ah fiqhulwaaqica. Fiqhulwaaqica waxa la yidhaahdo inaan aqbalo waaqaca bulshada aan wax u tarjumayo ee bugaagtan aan u soo saarayo, inaan sida uu yahay u aqbalo. Waa dhallinyaro waxaan wax u tarjumayaa, waana weliba dhallinyaro badana magaalo ku kor ah oo aan saqaafo iyo aqoon miyi lahayn, kayd aqooneed oo dhaqanka Soomaaliga iyo suugaantiisa ama ereyadiisa murtiyeysan ee miisaaman ahna aan lahayn. Manhajkooda waxbarasho saamaynta af Soomaaligu uu ku leeyahayna uu yaraa. Xataa badanaa marka ay wax akhriyayaan dhalintaasi, siday u higaadinayaan ama ay ugu dhawaaqayaan ereyada ay akhriyayaan aanay ka caawinayn inay fahmaan jumladda iyo macnaheeda. Dhanka kalena ay badanaa iskaga qasan yihiin qaab qoraalka af Soomaaliga, xuruufaha laba dhaca, sababtay u laba dhacaan, astaamaynta hadalka iyo waxyaabaha la midkaahi, oo ay adag tahay haddii buuggii si professional oo qaab qoraalka buugnimo ku habboon loo qoro, iskabaddaa in af Soomaali waaweyn lagu qoro ee inay dhalintaasi sida uu yahay u fahmaan. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday ayaa sababay in waaqica aan u eego fikraddaas aan aaminsanahay, aniga oo aan weli ka tanaasulin fikraddaas lafteeda, iyo in af Soomaaligu uu kayd qoraal galo, qaab murtiyeedka ay odhahaha af Soomaaliga ahi murtida xeesha dheer ku sameeyaanna aan ka tanaasulin. Haddana waa in waaqaca la aqbalaa. Waa dhalin dhowaanahan uunuu akhrisku u bilaaban yahay. 5 ilaa tobaneeyo sano ayay qaadanaysaa in si professional oo xirfadaysan waxa ay u akhriyaan. Waa in markaa buuggiina nuxurkiisii buugnimo aan laga tegin oo aan dhanka waaqaca dhalintaas loo wada janjeersan, dhanka waaqacaasna aan dhigaha laga laabanin ee si ay la jaan qaadi karayaan oo dhexdhexaada buuggaas loo qoro. Fikraddaas ayaa dhowaanahan igu dhalatay, laakiin weli mushkilad ayaa jirta. Adkaanshaha af Soomaaliga buuggu marar badan kuma xidhna ereyada la adeegsaday ama qaabka ay jumladihiisu isu haystaan, ee waxa ay ku xidhan tahay mawduuca uu buuggu ka hadlayo. Buug dhaqaale ka hadlaya oo erey bixinno dhaqaale adeegsanaya, ama falsafad ka hadlaya oo erey bixinno falsafadeed adeegsanaya, iyo buug nolosha si caadiya uga hadlaya, siday u badan yihiin bugaagta Adham Sharqaawi oo kale, marnaba isku af Soomaali noqon maayaan. Oo ma aha af Soomaaliga lagu qorayo cilladdu, ee waa mawduuca laftiisa. Buugga ka hadlaya siyaasad iyo nidaamka dowladnimo ama falsafaddu wuu ka adkaanayaa buugga ka hadlaya nolosha horumarinteeda iyo arrimaha bulshada. Taasna aniga oo ku dadaalaya inaanay sidaasna noqonin, waxaan sameeyey qodob kale oo inta aan ka warhayo ay aad u yaryihiin qoraayada iyo tarjumaanada Soomaalida cid samaysa, oo erey bixinta falsafadeed, deegaanka taariikheed ee aan xusay amaba shakhsiga aan buugga ku soo arooriyey, maadaama uu u baahan yahay inuu qofku fahan ka haysto laftiisa si sababta buugga loogu soo qaatay uu fahmo. Waa inuu qofkii fahansan yahay ama mabda'aas falsafadeed ama deegaankaas iyo magaaladaas, mabda'aas falsafadeed ama deegaankaas iyo magaaladaas amaba qofkaas. Af Soomaaligana badanaa internetka xogtaas kaga heli maayo, ee Carabi ama Ingiriisi amaba luuqadahaas kale ayuunbuu ku helayaa. Si fahan darro in ay halkaas ka dhacdo ama dhalintaan afafka kale ku fiicnayn aanu qodobkaas qofka deegaanka ama mabda'a falsafadeed ahi kadeed ugu noqon oo fahankii buugga aanu uga qasin, mid kasta oo mawduucyadaas la xidhiidho oo buugtaas aan tarjumay ku soo aroora sidiisa ayaan ugu sameeyaa hoos dhig ama haamish aan xog kaga bixinayo. Qof haddii uu yahay, tusaale ahaan magaciisa oo buuxa, dhalashadiisa, taariikhda uu dhashay iyo ta uu dhintay, iyo dhacdooyinka ugu muhiimsan ee uu ku xusan yahay. Intaasoo kooban ayaa buug kasta xagga hoose ee bogaggiisa shakhsiyaadka ama magacyada iyo meelaha gaarkaa kaga xusaa, taasoo u sahlaysa qofkii dhalinta Soomaaliga ahaa ee aan luuqad kale ku fiicnayn.
Inuu halkaas xogta muhimka ee uu u baahan yahay ka helo. Shaqadaasina waa shaqo la hawl ah ama ku dhowdhow hawsha tarjamada buugga. Yacni wakhtiga aan baadhistaas iyo intaas ku bixiyo, buuggaas buug lamida ayaan ku bixin kari lahaa oo aan tarjamadiisa ku dhammayn lahaa. Laakiin in macnaha buuggu uu qofka dhallintaa isu dhammaystiro ayaa mahuraana. Sidaasaan dadaalkaas ugu bixiyaa. Laakiin haddana si ay ahaataba, buugga falsafigaa sida Hayaankayga Rumaynta oo kale ama siyaasigaa sida Wabarka Jacfar oo kale wuu ka fahan adkaanaya buugta horumarinta nolosha, waana sababta ay dadku badanaa dhanka buugta horumarinta nolosha ugu janjeedhaan. Qodobka kale ee badanaa dhalinta akhriska ku adkeeya waa caqliyadda qofka. Tusaale ahaan, haddii caqliyaddaadu ay tahay mid siyaasadeed, caqliyad siyaasi aad leedahay, laga yaabaa buugga horumarinta bulshada iyo arrimaha bulshada iyo horumarinta nafta ahi inaanu macno buuran kula yeelan amaba uu kugu adkaadaba. Halka haddii aad caqliyadda horumarinta iyo arrimaha bulshada leedahay, si kasta oo aad af Soomaaliga ugu fiican tahay, ay haddana kugu adkaanayso in buug falsafad ah sida Hayaankayga Rumaynta oo kale ama siyaasadda sida Wabar oo kale aad si fudud ku akhrido oo aad ku fahantaa. Si markaa waaqicii dhalinta Soomaaliyeed ee buugtan aanu soo saarayno, murtidii iyo macnihii buugta, dhigaalkii af Soomaaliga, qaab qoraalkii wanaagsanaa, astaamayntiisii, murtiqorkiisii iyo hannaankii professionaalka ahaa ee buug qorista oo aanu meesha ka baxayn af Soomaaliga oo la fududaynayaa, sidoo kalena aanu ka baxayn af Soomaaligii hore oo la ilaalinayaa. Waxaan wax badan ka beddelay shakhsiyan qaabkii aan buugtaas u tarjumayey ama af Soomaaligii aan adeegsanayey. Tijaabada qodobkaasna waxaan ku fuliyey laba buug oo hadda daabacadda inoogu jira oo la kala yidhaahdo Waan Ku Salaamay Saaxiib iyo Casariye. Labadaas markay soo baxaan, insha Allah, idinka ayaan idin dhaafayaa falcelinta aad ka bixin doontaan. Waxaanaan si gaara mawduucaas aad ugaga mahadnaqayaa saaxiibadayda aanu mararka badan mawduucan dooda qadhaadh ka galnay ee aanu galka seefaha isagala baxnay: Khaalid Ciise, tarjamaaga buugta taxanaha ee Jiraalkay, Cabdinaasir Qarayare, Camaar Cabdirasaaq iyo Maxamed Cabdi Cali, tarjamaaga buugga Muu Akhriyo Waalidkay, oo ahaa ninka ugu badan ee doodaha ugu adag ee ay nagu dhex mareen mawduucan. Iminkana buugga Waan Ku Salaamay Saaxiib ee inoo soo bixi doona insha Allah tifaftirayba. Si fikraddaas aanu isugu soo dhowaannay ee qoraalka iyo fududaynta af Soomaaliga uu meesha aanu la doonayno labadayaduba u geeyo. Waxaan ku soo ururinayaa warka: marka aad buug akhriyeyso, akhriska marka ay noqoto, yaanay kaa noqon inaad waxuun akhriyeyso. War buugga aan kugu kallifin wax baadhista, mawduucyada uu kaala hadlayaana aanay kugu kallifin inaad xoogaa baadhitaana samayso amaba aad fakirto xoogaa oo aad fikradaha uu kugu soo biirinayo ama qaabka uu wax u cabbirayo wax kala soo dhex baxdo. Haddii aanu ahayn buug horumarinta nafta iyo waxyaabaha la midkaa ah oo sidaas marka horeba loo diyaariyey, far ayaa ku gudan. Ka akhrista Soomaali ahaan, ha noqon qof ka suga wax kastaba buugga inuu af Soomaaligiisa dhammaantii wada fahmo, ama buuggaasi marka aad akhrido uu noqdo wax kasta oo mawduuca uu ka hadlayo ku saabsan mid kaa wada dhargiya oo kaa haqabtira. Waa inaad isu diyaarisaa markaad buugga soo qabsato ee aad akhriyeyso inaad si qoto dheer u fahanto mawduucyada uu soo qaadanayo ee bogaggiisa uu ku xusayo, aad sii baadho, xoogaa raadin iyo daraasiin dheeraada aad samayso, yacni xoogaa inaad faraha yara taagtaagto. Yaani kaa noqon buug ayaan akhriyey uun ama buuggaas waan akhriyey. Waa inaad meelaha fikradaha kugu biiriya ee buuggaas aad calaamadsataa oo ay buugga intiisa kale kaaga socnaadaan. Hadal iyo dhammaan, hadda wixii ka dambeeya canaantaas mararka badan la ii soo jeediyey ee ah fududaynta af Soomaaliga waan qaadanayaa. Buugta dambena insha Allah dhammaantiin wayna wada cajabin doonaan. Idinka ayaan falcelinta mawduucaasna idiin deenaya insha Allah marka xilligiisa la gaadho. Idinkuna ka akhristayaal ahaan, akhrisku mar kasta xirfad ha idinku biiriyo. Daraaseeya astaamaynta iyo qaab qoraalka iyo dhammaanba mawduucyada la xidhiidha akhriska si aan wakhtigiinnu maalayacni ugu bixin. Wasalaamu calaykum